Saciid ibnu Zayd saxaabigii la odhan jiray ayaa haweeney waxay ku qabsatay dhul Arwaa la odhan jiray. Markaasay waxay tidhi, deris bay ahaayeen, dhulkan anaa iskale, dhulkayga qayb ka miduu ku jira. Markay ku qabsatay baa ninkii madaxda ahaa wuxuu yidhi, dadkan maxaa u dulminaysaa, haweentan miskiintaa maxaad u dulminaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ma anoo Nebi Moxamed ka maqlay, man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin, qofkii haltaa ka dulmiya toddoba dhul baa qoorta loo gelinayaa. Anoo Nebi Moxamed ka maqlay, miya iga suurtowdaa inaan dulmiyo oo xaqeeda aan qaato? Inta ay sheeganayso oo ay leedahay waa iga haystaa, ayadu ha calaamadaysato, ha qaadato. Markaasay intii ayadu ay rabta calaamadaysto tiri, intaan anaa leh. Laba arrimood buu ku habaaray. Ilaahu wuxuu yidhi, acmi basaraha, ilaahu araggeeda tir oo indhaha ka tuur, wajcal qabraha fii daariha, qabrigeedana gurigeeda ilaahu ka dhig. Muddo ka bacdi way indhabeeshay, indhihii baa Ilaahay tiray, ayadoo derbiga ku socoto saa u warwareegaysay ceel ka dhex qodnaa dhulkii ku dhex dhacday, asagii baa qabri looga dhigay. Siduu u habaaray baa Ilahay ku hela subxana wa tacala. Qofka daalimka ah, qofka uu dulminayo oo madluumka ah, baryihiisa Ilaahay waa aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo Ilaahay baryahoodu ma celiyo. Waxaa ka mid ah wa dacwatu lmadluum, qofka madluumka ah oo la dulmiyey baryihiisa Ilaahay uu baryahayo, habaarka uu qofkaa dulmiyey uu habaarayo, tuxmalu cala alghamaam, daruuraha ayaa lagu xambaaraa oo lagu qaadaa. Wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, samada irdaheeda ayaa loo furahayaa. Wayaquulu rabbu wacizatii laansurannaki walow bacda xiin. Ilaahay baa dhaaranaya o odhanaya, cizigaygaan ku dhaartade waan kuu hiilinayaa oo kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, wakhti kadibba ha ahaatee guul ayaad heli doontaa, waa guulaysan doontaa. Qofka madluumka oo la dulmiyey hadduu habaaro qofka daalimka oo dulmiyey oo gacmaha kor u taago, waxa weeyaan Ilaahay waa ka aqbalayaa, si gooniya ayaana ducadiisa loo aqbalaya oo loo maamuusaya.